Madashani ay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay ku shaacinayeen saddex mashruuc oo dhismayaal loo dhisi doono wasaaradaha maaliyadda iyo caafimaadka Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradahaas loo dhisi doono dhismayaashaasi iyo sidoo kale shirkadaha u tartamaya inay ka qayb qaataan saddexdan mashruuc ee ay baahisay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland. Waxaana ka warbixiyey saddexdan qandaraas iyo waxyaabaha ay kala yihiin agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Jabarta Sale.
29-kii Nofembar bay guddi qandaraasyada qaranku go-aan guddi ku baahiyeen. 2dii Disembarna wuu ku ekaa baahintu. 3da Disembarna waa lasoo xaraynayey. Maanta oo 4tii Disembara oo Talaadahana halkanaynu ku furnay hoolka shaqaalaha dowladda.
Anoo matelaya wasaaradda horumarinta maaliyaddana lagu furay laba qandaraas oo kala ah cashuuraha beriga ee Berbera iyo hool ay noo dhisayso hay-adda DRC.
Guddiga qandaraasyada qaranka oo si ay maaragtay daah furan aynu wada arkayno maanta aynu halkan iskugu nimid, hawshana u socoto, aanan ku kalsoonnahayna in horteenna lagu wada furay.
Waxaa iyaguna geestooda ka hadlay saddexdan mashruuc ay baahisay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland xubno ku hadlayay afka shirkadaha u tartamaya qandaraasyadan ay baahisay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo sheegay inay ku qanacsan yihiin qaabka ay wado guddida qandaraasyada qaranka Somaliland.
Dee intii guddidan qandaraasyadu dowladdan cusub la dhalatay, wax badan oo faa'iido leh baanu halkan ka arkaynaa iyo horsocod, maadaama oo si fair ah oo hortayda lagu dhejiyo totalada iyo ceiling price-ka. Anigoo ka socda Bare Construction Company, aad baan ugu mahadnaqaynaa guddida qandaraasada.
Sideed joor ayaan ka soo qayb galay qandaraasyada, sideeddiiba waa layga helay, si wanaagsanoo hufanna waa laygaga helay. Marka maasha Allah, aad iyo aad baan idinku ammaanayaa sida inaad shaqada sidaas iyo si ka fiican baad nagu sii wadaan.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa guddida qandaraasyada qaranka sida hufan, wanaaggu ka muuqdo, transparency ka muuqdo, ay shirkadihii u soo bandhigeen.
Waxaa isaguna geestiisa ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, waxaanu ka warbixiyey qandaraasyada ay baahiyeen iyo waxyaabaha ay kala yihiin.
Saaka waxaa lagu tartamayaa saddex mashruuc, saddexdaa mashruuc oo kale ah cusbitaalka Hargeysa dhismo lagu kordhinayo iyo laba dhisme oo wasaaradda maaliyaddu leedahay. Haddaanu nahay guddida qandaraasyada qaranka, waxaanu idii ballan qaadaynaa dhammaan shirkadaha ku tartamaya in si cadaalad oo transparency ah aanu idinku qaban doono, insha Allahu tacaala. Intaa waxaan ku darayaa su-aal bulshaduna soo weydiiso haddaanu nahay guddida qandaraasyada qaranka oo ah: qandaraasyadanaad bixisaan ma cid bay naga caawisa mise waa cashuurtii bulshada laga qaaday? Halkan waxaan bulshada aan u sheegaynaa qandaraasyadaa loo tartamay ee muddadaa sanadka loo tartamayey, hal mashruuc oo waddada Kala Baydh Hargeysa ah mooye, waa cashuurtii laydinka qaaday baanu leenahay bulshada reer Somaliland, waa cashuurtii laydinka qaaday oo dib laydinku soo celiyey.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.